صلى يا محمد وسلم دائما عليه وحسبي.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybtii labaad ee barnaamijka safarkan ugu kuurgelaynay 68 tuulo hoos yimaada degmooyinka Xagal iyo Laasciidle iyo Bulxaar iyo Mandheera. Safarkan ayaa loogu magacdaray kuurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanada hoos yimaada degma doorashadka magaalada Berbera. Safarkan oo daaranaa sidii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay dib ugu noqon lahaayeen deegaanadii laga soo doortay, islamarkaana ay soo qori lahaayeen baahiyaha aasaasiga ay tabayaan deegaanadaasi, si ay miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera wax looga fuliyo deegaanadaasi. Waxaa safarkan hogaaminaya barasaabka gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, xildhibaano iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka, xogeeyaha iyo agaasimayaasha waaxaa kala duwana dowladda hoose ee degmada Berbera.
Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maalmada. Uurahooya may gelin ifkana kuma narag, weli lama ammaanin ayaanay.
Oo maanta ay nasiib u yeelatay Beeye Macaan inay nasiib u yeelato in la soo maro. Madaxda gobolka dhammaan iyo laamaha dowladdaba uga mahad celinayna. Waxaannu ka markhaati kacaynaa haddaannu nahay bahda dhaqanka ama deegaanka, maayarka halkan inala fadhiya iyo badha saabku dee bilay halkaa inaga dambaysay xanaanadaa jiifi jireen, halkaasay inoo fadhiyi jireen. Gobollo kaloo annagu aanu joogno o aanu aragnay badha saab cidlo isaga soo hoydo bil ama 10 casho ama maayar maanu aragee. Taa waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaa dhammaantiinba gobolka madaxdiisa. Waxaanaanu is leenahay dee maayarka magac baan ugu baxnaa, waxaanu waa maayarkii qarniga, isagoo magac wanaagsanoo kale u bixiya, laakiin anigu waxaan sidhi isaga door. Mar labaad in la doortayna aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayna, ugu faraxsanay, waanu hambalyeynayna. Haddaanu soo noqdo baahiyaha degaanka, waxaa ka muuqda annagu maanu qabsanay, xukuumadda u qabato, gobolka u qabtay. Hadday tahay xanaanada inaga dambaysay aan weli la furin, hadday tahay iskuulkaa shaqaynaya, hadday tahay biyaha, waxaa ka muuqda ee adeegga bulshada ah gobolkaa iska leho waan uga mahad celinayna. Laakiin adduunyadu waa weligeed waa qabyo. Waxaanu is leenahay maantana nasiib waxay u helaysaa waxa yaree ka dhiman in loogu daro baahiyaha arrimaha bulshada. Baahiyaha arrimaha bulshada markaan mid mid u dul maro, halkaa xanaanada iminka inaga dambaysa mudday furnayd, mudday inoo dhisnayd, waxaa ka dhimanoo qura in la qalabeeyo iyo in la furo. Waxaanu codsi ku soo gudbinaynaa xanaanada in naloo furo, baahi weyn loo qabo. Qodobka labaad, hore waxay la isaga xil saaray in biyo laga qodo halka kan oo magaalada gudaheeda la soo gaadhsiiyo. Dayac badan baa ku dhacay, dayacaasoo meelo badan ka imaanaya. Meesha koowaad waxa weeye raxmadda Ilaahay, Ilaahay shubo dixdaa daadku marka uu soo maro qasabadaha o dhan waa burburinaya. Waxaan u baahannahay biyaha magaaladii, maadaama baahida biyuhu ay yihiin noloshii, in la soo gaadhsiiyo magaalada oo naloo dayactiro, oo weliba laba xubnood oo shaqaale ah naloo ku sameeyo. Taana waa codsanayna. Waxaanu codsanaynaa biyaha haddii magaalada la soo gaadhsiiyo oo xanaanada la furo, iskuulka dheeggeenna iyo xanaanada mid walba biyaha inaloo soo gaadhsiiyo, taana waa codsanayna.
Oo isla qodobkiia. Qodobka kale, laba madaraso ayaa ka jira waxbarasho. Iskuulkii waa inoo furan yahay, wuu shaqeeyaa. Labadaa qole balaan weydhka ah muddo dheer bay dhisnaayeen. Halkaynu joogno dabaysha ka dhacaysana waa arkaysa. Labadaa burbur badan baa ku yimi. Waxaanu iyagana codsanaynaa, maadaama isuduwihiina uu marayo, in sida ugu dhaqsaa badanee labadaa qoloo baahi weyne ka jirtana naloo sameeyo oo nala ku soo kordhiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxa arrimaha bulshada ay leedahay way fara badan yihiin. Hadiyo jeeraale dayactirkoodana xukuumaddun baa laga doonayaa ama madaxda gobolka.
Ayuu kolley ka jira muddo badan. Waxaanu ku wax ku dhisin, wax ku dhiginay balanwoodka temporarinka ah. Waxaa ka dhisan qol maguuraan ah oo wasaaradda iyo gobolka Saaxil un ka yimi. Qolkaasi muddo iminka hal sannadood ugu dhisnaa, wax qalaba iyo wax samuurada miduu leeyahay midna ma jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda in qolkaana wixii ka dhiman naloo hagaajiyo, wixii maxay ahatoy agabahee ka dhimanna naloo keeno. Waxaanu odhan lahayn dugsigu degaanku waa fara badan yahay, dugsiguna aad buu noogu yari. In naloo kordhiyo oo qolal kalena lagu darana aad baan nagu rajo weynahay. Waxaa maxay ahatoy degaanku aad horta aad buu ballaaran yahay. Ardayda dhigata dugsiga waxa weeyaan 50 arday, dugsi hoose ee sariba ah, dugsi hoose dhexa ah. Mar mar oo ka bataano 70 way gaadho markaa dhulku barwaaqada yahay. Waxaan odhan lahaa hanaloo kordhiyo geedhkana hanaloo.
Kolley xogaha baahiyaha waa ururinaynaa, heer degmo iyo heer gobolba waa ururinaynaa. Wixii baahiya ah siday u kala mudan yihiin iyo sida awooddu u kala saamaxdo un baana wax looga qaban doonaa. Taa iyada sidaasaa ku biyo cabaysaan. Ta labaad, haddaan waxbarashada ka hadlo, ardaydu way yar tahay. Waa nagu khasab ama waajib ayay nagu tahay baahi waxbarasho inaan wax ka qabanno. Midna laga codsanayo ama na laga baryayo ma aha. Taa iyada waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo inay tahay waajib hawsha waxbarashada wixii ka dhiman inaan wax ka qabanno. Laakiin idinkana mid baa waajib idinku ah oo aan idinku baraarujinaynaa. Tirada ardaydu way yar tahay. Waa ognahay deegaankanu duruufo adag buu ka soo baxay, falilaahi alxamdu maanta meel wanaagsan bay maraysaa, nabadgelyadiisi meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaynu u baahan nahay dee maalmo aan waxbarasho laga hadlayn baa ina soo martay, laakiin waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxbarasho iyo horumar baynu ka hadlaynaa in lasii adkeeyo, idinkuna aa ku dadaashaan inaa ardayda kordhisaan oo ubadka aa kordhisaan. 45 arday baa jooga iminka diiwaanka aanu hayno. 45-ka arday, halbeega waxbarashada ama qiyaasta waxbarashaduna waxa weeye 45-kii ardayba in hal galaas loo dhiso. Galaaskiiba 45 baa loogu talagalay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad kordhisaan ardayda, kordhisaan. Mar kastoo ardaydu ay galaas u baahata, annagana waxaa nagu khasaba inaanu kordhino dhismihii. Saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Kuwaa dayactirka u baahanna runtii qorshahaanu ku darsanayna iyagana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaanu u dayactiri doonaa. Waxaan iminka idiin sidnaa agabkii lagu bilaabi lahaa waxbarashada. Sana dugsiyeedkii 21/22-ga ayaa bilaabmaya oo wiigan bay dugsiyada furmeen. Waxaan macallinka kolley ku adkaynayaa iyo waayeelka kaleba waxbarashadii inay caruurtiina geeyaan. Qalabkii lagu bilaabi lahaa ee tamaashiirtii iyo buugtii xaadiriskana waa u sidnaa. Waxaan idinku boorinayaa, idinku adkaynayaa in ubadka wax la baro, jahliga lagala dagaalamo. Dagaaladan soo noqnoqonaya iyo dhibaatadan inagu soo noqnoqonaysa waxa salka ku hayo uun jahliga. Qofka haddii wax la baro, dhibaatadiisa xitaa uu dadka ka yaraynaysa, dhibaatadii uu dadka u geysan lahaa ayaa xitaa ka yaraanaysa haddii wax la baro. Waxaasoo dhibaato ah.
Waxaa lagaga bixi karaa uun in ubadka iyo dadka wax la baro. Markaa taana aad iyo aad inaa ugu baraarugsanaatan oo ubadka la keeno. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii ka dhiman dugsigaa iyo mar kasta wixii uu u baahan yahay inaanu.
Alxamdulilaah, golo degaano cusub iyo maamul cusub ayaa halkan maanta maraya oo barasaabka hogaaminayo iyo wasaaradihii ugu cuslaa, caafimaadkii, waxbarashadii. Sida horeba laydinku sheegay, ujeeddada waa hal midun: inaan ogaano aad noo soo gudbisaan duruufihiina, dabadeedna dhowr iyo lixdanka tuulo ee hoos yimaada degmada golaha la hordhigo baahiyahooda, dabeedna baahiyaha sida u kala mudan yihin wixii la qaban karo laga qabto. Marka iminka haddaan yaro guud maro, waa biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii. Biyaha waa nolosha koowaad weeyaan, oo waxa ugu horeeya mudankaa weeye. Hadii wax laga qabto, waxa u horeynaya wax laga qabanaya waa biyaha. Caafimaadka inagan joogna, caafimaadku wuxuu inaga xaniban yahay meeshii loogu talagalay baanu marka hore marin. Waa afar xanaano. Afarta xanaano waxa weeyaan waa isku meel bay taagan yihin: waa Burcakibir iyo Beeye Dhaadheer iyo Beeye Macaan iyo Ceel Baxay. Afartuba cidlo yaalaan. Wasaaraddii caafimaadka ee shaqada lahaydna may soo gaadhin, maamulkii gobolka ee caafimaadkana may soo gaadhin, maamulkii degmada caafimaadkana may soo gaadhin. Marka waxay nooga xaniban tahay xagga siyaasadda qaranka. Waynu ka shaqeyn doonaa hadduu Ilahay ka dhaweeyadana, waan ka howlgeli doonaa. Waxbarashada, isduwihii ama guddoomiyihi waxbarashada gobolka aada uga hadlay, waan sii taakiidinaya. Anugu waxaan leeyahay ubadkaa yaryar waa ubadka intifaacsanayno berito qof walbaaba waa waxa dadka isdhaafiyo weeye. Dadku bulshadu waxay ku kala kortaa sidba hadba ubadkiisa ay ugu tacabto aqoontiisa iyo waxbarashadiisa. Ilmaha yar ee halkaa jooga caawa Beeye Macaan ayaa berito noqonaya mustaqbalka ama madaxweyne ama wasiir ama barasaab ama dhakhtar ama injineer. Halkan marka waxu bartana, halkan dee halkan waxu bartayoo mar walba mudnaantiisa koowaad bay noqonaysaa, waa ku soo noqonayo, waa hoygiisii. Haddaa laakiin dee waxba bari weydo, meelna uga kacaa ma jirto, halkan unbuu taagnaanayaa. Marka ubadka ha lagu dadaalo oo iskuulka ha la camilo. Iskuulka dayactirkiisa iyo ballaadhintiisa iyo shaqadiisu intaba idinkeeda ku xidhan tahay. Wax allaaliya wax dhaqaale meel looga doonayaa, hay-ad looga dooni maayo, dowlad dhexe looga dooni maayo. Degmadaa Berbera gacanta ku haysa iskuulka waxbarashadiisa iyo ubadkiina barbaarintooda. Idinka waxaa marti laydinka yahay inaad camirtaan. Haddaad camiri weydaan, hal galaas ayaa iminka inoo ayaa joogaa 45-ka arday. Haddii uu arday 46aad soo kordho ama 47 soo ay noqdaan, galaaskii labaad baa waajibaya, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad, ilaa iyo sideed galaas intuu noqonayo. Waxa weeyaan idinkuma idinku xidhan tahay. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad dadaashaan, waa mudnaanta koowaad siisaan. Tacabka oo dhan lagu tabco waxaa ugu qiimo badan ubadka. Maaha guri aad dhisatid tacabku, maaha gaadhi aad yeelatid, maaha geel badan aad samaysato, maaha xoolo badan aad yeelato. Tacabku laguu sheegay laa ilaha tacabkayga xasil la yidhahdaa waa ubadkaaga. Ubadka in Ilaahay ku xasiliyo oo ubad barakaysan oo khayr qaba inuu Ilaahay kaa beero, oo mid Ilaahay caabudaya kaa beero, oo mid dadka iyo dalka iyo degaankaba wax u qaban kara iyo diintaba oo caalamka wax ka tari kara inuu noqdo ilmahaagu. Marka intaasaan ku adkaynayaa. Baahiyihiina waa qaadaynaa, golihii deegaankaanu horgeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa siday u kala mudan yihiin in wixii siday u kala mudan yihiin loo kala horraysiin doono, loo kala qaadan doono. Waana dadaalnaa, saasaa inoo ballanaa.
Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maalmara. Uurahooya may gelin ifkana kuma narag.
Baahida deegaanka ka jirtaa inaad ka falcelisaan ayaanu ku rajo weynahay. Badin maayo baahiyaha, kuwa ugu fudfudud baan ka soo qaadaya. Marka hore dee malcaamad waa naloo dhisay oo qol malcaamadoo hore waa naloo dhisay, qol dambena waa naloogu daray. Yeelkeeda waxbarashadii dadwanayd baa naga maqanoo iskuul baanu sugaynaa, harena waa naloogu ballan qaaday, ballanqaadkeeda waa nuu qabtay. Yeelkeeda maanta waxaan leenahay iskuulkii in laga dhabeeyo oo dee guddoomiyaha Cabdishakuur iyo golihiisa deegaanka cusub ay ku-xigeenka barasaabka gobolka sidaa walba dee u rumayn jirteen wax ballan qaadaan maanta waxaan doonaya.
Waxaan aada ugu adkaynayaa carabka gaadhiga caafimaadka ee degmada qoladii Jaynuhu ay siiyeen maalintii aanu maamulka isugu nimi ee layidhi iska soo wareejiya, oo runtiina ay garahayd oo aanan uga taakileen. Waxaanu idhi, waxaanu dadkii u sheegnay, dadka waxaanu maqashiinay gaadhiga idinkaa leh, waxaanu u sheegno noo sheega.
Runtii Qaraar waxaa ka mid ahayd xarumihii caafimaadka ama bartii caafimaadka ee dowladda hoose iyo maamulka dowladda hoose ay hore uga hirgeliyeen jiidaha bariga, oo ay isku waqti ahaayeen xarumaha laga dhisay Raarigu Biixi Jilaal. Xarunta Qaraar ama barta caafimaadka Qaraar waxaa jooga shaqaale caafimaad oo dhammaystiran, dawada iyo agabka kaleba ay u baahdaan baa dowladda hoose bixisa iyo gunada shaqaalahaba. Runtii wuu jiray ambalaaskaasi, wuu jiray baahi loo qabo oo laga siman yahay dhammaan gobolka oo dhan ayaa waxaa maamulka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmaduba isla qaateen iyo gobolkuba inuu jiifka loo shaqeeyo. Sababaha la isula qaatay oo ah baahi loo qabo ambalaaska intii uu Qaraar ooli lahaa inuu u adeego bulshada kale iyo hooyooyinka kalena uu soo adeego, Qaraar markuu u baahdana ee looga baahdana uu yimaado. Kolley runtii sidii buu u yimaada marka looga baahdo, isagoo hawl ku maqan mooyaane. Hadduu hawl ku maqan yahayna gaadiidka kale iyo ambalaasada kalena usoo dirnaa. Runtii waxa weeyaan xarumaha caafimaadku waxay leeyihiin sees laga soo bilaabo. Waxa weeyaan stagekii koowaad ee bar caafimaad ama BH loo yaqaano. Kolley marka loo eegayo siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa la sameeyaa qiimeyn baa la sameeyaa. Markaa qiimeyntaas ayaa lagu saleeyaa xarunta laga dhisaya goobta. Iminka way ku habboon tahay assessmentkii hore la sameeyey ama qiimeyntii bay noqotay in BH laga dhigo. Wixii baahiya laga maarmi waaye ee soo kordha inay sare uga sii kacdana, wasaarad ahaan assessment dambe iyo qiimeyn dambe baanu samayn doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Maamulka wasaaradda iyo degmada wadda baan isugu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, inay korodho oo xarun hooyada iyo dhallaanka hooyadu ku umusho loo sameeyo. Runtii aad bay muhiim u tahay, annaguna waan dareemaynaa insha Allah. Sidii tanba looga howlgalay markii hore wasaaradda iyo maamulka dowladda hoose bay isula qaateen ayaan runtii insha Allah haddii Ilaha idhaahdo wixii ka dambeeya iyadana uga howlgalaynaa. Wax imika baahiya oo taagan aynu idhaahno waxbaa laga qabanaya shaqaale ama dawo ama gunno ma jirto. Sidaynu ognahayba dhammaan adeega waxa bixisa dowladda hoose bixisa. Runtii intaasaan kusoo koobaya.
Si dadkaa wixii sida wax loogu qaban lahaa loogu howlgalo. Kolley waxaa la ka sheegteen in iskuulkii uu yahay priority-ga ama mudnaanta. Annagana ka waxbarasho ahaan ama gobolka Saaxil waxbarashadiisa meelaha ugu horeeya ee qorshaysan in iskuul laga dhiso ayay ku jirtaa, waana noogu jirtaa qorshaha haddii alla idhaa in dhaqso iskuul laga dhiso. Imika waa baahida la ururinayo. Idinka waxaa markaa idinkula dardaarmaya ama idinku adkeynaya malcaamaddu iyadaa iskuulka dhashay. Haddii malcaamadda la adkeeyo oo ay korto, iskuulkuna waa imanaya. Markaa ina malcaamadda ku faraadaysaan, carruurta qur-aanka ka dhargisaan, carruur markaa gaadhay heer waxbarasho la helo markaa haddii aad idhaahdo. Waayo malcaamaddu waa maarmaan. Malcaamaddu waa aasaaska iyo asalka hore ee waxbarashada weeye. Markaa inaad ku mintidaan, adkaysaan, qur-aanka ka dhargisaan carruurta haddii alla yidhaahdo. Annaguna insha Allah sida ugu dhaqsa.
Badan baan insha Allah dugsigii uga howlgelaynaa. Golaha deegaanka runtii ama golahan cusubi wuxuu gartay in maadaama laga soo dareeray ama laga soo imika baxay doorashadii iyo qayladeedii, in dadkii dib loogu noqdo, la soo ogaado baahiyahooda si looga falceliyo codkii ay bixiyeen ee ay ku soo baxeen golahan deegaanka. Waa arrin runtii qiimo leh, waa arrin dowladnimada iyo maxaan ku dhahdaayey maamulka dowladnimo quruxdiisa ah, in bulshadii soo dooratay aad dib ugu noqoto oo aad codkii ay bixiyeen ay kugu soo saareen aad dabeedna wixii ay kuugu codeeyeen aad dib ugu celiso. Taa weeye taanu u soconnaa runtii muhiimaddahay. Iyaguna aad bay ugu ammaanan yihiin runtii, waana ugu mahad celinaynaa. Halkan guddoomiyuhu ka kaftamo, wuxuu yidhi malaha annagu waxba maanaan soo saarin, laakiin qodob kalaa ka soo baxayoo haddaa maayarkii iyo maayar.
Sharaad waayo badan baan isa soo marnay. Waxaanu nimi iyadoo ay magaaladuma naga baqanayso, ay naga dareento halkaas yara qabatay oo timi weligiiba dowladdu maanan arag. Ya maxaa doonaysaa? Maxaa socotaa? Maxaa rabtaa? Maantana de waa dee halkan marayna waa arkaysaano ambulance iyo xanaano iyo iskuul iyo nolol bay raadinayna. Waxaan doonayaa un sidaa ay u sheegeen odayaashu inay waxaa laydinka rabaa inaad wax ku darsataan si intan uga badato. Waxaad ka cabanaysaa waddo, waxaad ka cabanaysaa beeraha iyo saric fiican ka soo bixin, waxaad ka cabanaysaa biyaha oo aan kuu qaybsanayn, waxaad ka cabanaysaa caafimaadka u baahan lasii balaariyo, iskuul baad doonaysaa, beritana jaamacad baad doonaysaa. Haddaad tahay cashuur ma bixin maayo, dee markaa ma dadka kale cashuurtooda maad ku noolaanaysaa? Waa inaad baratay inaad cashuur bixiyo noqoto si adiguna usii labalaabto waxqabadka. Wax kasta oo cashuurtaa ayadaan idinku bixin idinka soo gaadha iyo hay-adaha uu maamulka gobolka ku soo tabco ee halkaa kuugu imanaya, ee kuu keenaya adeegyada, ee ku keenaya raashinka, ee ku keenaya shaqa abuurka, inaydaan horta ayadaan dayicin wixii soo gaadha. Cid kastoo idin timaadana gacmo fara ku soo dhaweysaan, wixii idin yimaadana sida tanba ugu faraadeegteen inay ugu faraadeegtaan Ilaahay ka dhigo. Kuwa kale saas isu daba soconaya. Iskuulka cid ka baryi maysaan, horeen uga ballan iskuulka. Waxaan xaqiijinaynaa uun malcaamadii imise arday baa dhigta, ila iskuulka malcaamaduna ka bilaabmaya. Malcaamadii markaanu xaqiijino iskuulkaas waa bilaa shuruuda u dhismaya, laba galaas office buu ka bilaabi doonaa, ilaa 8 galaas buu socon doonaa Ilaahay ka dhigo. La joojin maayo. Ubadkiina waa waxa keliya ee midhaha qura ee ugu manfaca badan waxaa tacab haysa oo dhan weeyaan. Marka inaad midhahaaga ilaashato oo si fiican u barbaariso oo aqoon ku barbaariso baa lagaa rabaa. Waxaan sii adkeynayaa un dardaaranka. Waxay dadku bulsha ku kala horumartaa maaha faanka innaga naga dhexeeyey iyo.
Ilaa saaka kormeer baanu ku jirnay. Kormeerku wixii uu daarnaa iyo wixii aan u soconay odayaashii horaa sheegay, maamulkii horaa sheegay, idinkuna waa fahanteen si fiican baad baahidii u sheegateen, si fiicanna waa nooga soo jawaabteen. Golihii deegaankii horena waa ka faa'iideen, kuwa dambana insha Allah waa ka faa'iidi doontaa. Niyad wanaagsan iyo inaad ku soo ducaysaan iyagana ayuunbaa meesha taalo. Doorkii hore iyo doorkanba gobolka Saaxil Ilaahay mahadii weeyi, dad aqoon-yahana ah oo wanaagsan oo xilkas ayaa golaha deegaanka u soo baxay, wax fara badanna ka jawaabi doona. Wixii ka soo hadhay iyaga markay qorshahooda u fadhiistaan ka soo hadhana ummadda kale ayaa laidinku siin doonaa, waayo isuduwayaashii oo dhanna way la socdaan iyo anigiiba. Markaa marnaba hawarwarina, haba warwarina isku iyo waxaase waxaa laydinka doonayaa un idinka wixii ay waxaan qabadku wixii ku iman lahaa inaad la timaadaan. Waxaynu ka taxadiraynaa xaggeeda iyo xagga iyagaba inta iskuul la dhiso in ciddiga tala waayo.
Ujeedkaan halkan u nimi inaanu idin fahansiino. Waxaan halkan u nimi sanadkii cusbaana u bilaabmayaa oo waxaa la diyaarinayaa qorshihii sanadka ee dowladda hoose Berbera adeegyadii ay ka fulin jirtay deegaanadan sidii caadiga ahayd. Marka halkan waxaa laydinka doonayaa in ay wax baahiyaha deegaanka ka jira inaad noo sheegtaan iyo nooca yihiin iyo siday u kala muhiimsan yihiin. Sidoo kale inaad noo sheegtaan wixii hore halkan looga hirgeliye laydin qabtay ee idiin jira, adeegyada idiin jira, idiin shaqeeya. Intaasuu baan doonaa warbixin kooban inaad naga siisaan. Aad baan u mahadsantiin.
Taageersanay baahida xagga baahidada markaan u leexdo, waxa weeye galaaskii iskuulka ee aanu hore kuugu sheegnay, kaasi waa biyaha, biyihii oo ceelkii naga go'ayo markay kaliisha tahay ya oo aanu doonayno ceel kale lanoo qoday intaan deynabadu naga xumaanin. Kaasina waa teeda laba. Guri martida dee iminka meeshii gobol noqotay, guri martiya oon idinkuu soo dhoweyno oo iyana baahida horta saddexdaa baa ka mida oo aanu idinku soo dhoweynayna. Iminka dee hawlihii way dhaqaaqaya, mar hadda dhaqaaqda annaga horta intaasaa.
Bulshada ku nool dee xabsi bay gelaysaa. Kaas waa mid oo ceelka. Ugu horreyn wixii naloo qabanaya waxaanu codsanaynaa in isaga naloogu horraysiyo. Waxaa noogu xigaa MCH ka iyagoo meesha nooga dhisan waa saddex maqsin, daarad ma laha oo waxkii kastaaba way soo gelayaan, ninkii waalaa, xoolihii, dameerihii, wax kastaa way soo gelayaan, oo geydhkii dee ka xafidayey wixii soconaya ma leh. Waanu nagu yariyo waa saddex qoloo qura. Saddexdii qolo ninkii waashmaankaa iyo qofkii daryeelaha markay laba qol kala seexdaan, inankii iyo inantii, qol unbaa bannaan. Qofkii bukay ee caawa gargaar ahaan loo keenay meelu jiibsado ma leh. Waxaana loogu daree kale ha noqdaan dee niyo xaruntaa maad aragtay dhakhtarka ah ee caafimaadka deegaankuna wuu ballaaran yahay, in weliba naloo qalabeeyo oo marka naloo dhiso qalabka naloo raaciyo, shaqaalaha naloo habeeyo, wax oo dhan ba laisugu kaya dubrado. Intaana waanu doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa wax baahi tira. Inta saaka aanu sii xulannay aanu isduni dee maamulkaa dhan ee soconayo gobolkaa kula tuntuusayn maaryaal waa intaa. Wixii marka intaa la qabto, wixii kale la qaban karona dee waa idinala arki. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar
Xooglayo
tacab
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Mas-uuliyiintii gobolkii degmadu ay marayaan bal in lanoo ogolaado inaanu dhigno bal askari wixii sharciga ogol yahay ee suurtagal.
Xagga danaha aasaasiga waxaan leeyahay anigu laba qodob baan ka hadlaya. Labadaa qodob aan ka hadlayo midnaba midaan hore uga hadalay haddaanu nahay deegaanka Tuulo Dhibijo maaha. Midi waxa
Waxaa ujeeddada safarka iyagu ay tahay in aanu xogogaal u noqonno, soo kormeerno dhammaan tuulooyinkii laga soo doortay golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Sidaa daraaddeed ujeeddada safarka iyaga waxa weeyaan inaannu baahida tuulooyinka aanu marayno qorno sida ay u kala muhiimsan yihiin. Waxaanu idinku baraarujinaynaa oo tuuladan aan imanka joogno, tuulo Dhibijo, aanu maxay haydey ka rabnaa, aanu u sheegaynaa inay soo koobaan baahiyahooda taagan hadda, insha Allahu tacaala. Tuulooyinkaa la maraayo ee faraha badan leh mid walba baahi bay sheeganayaan, baahidana Ilaahay baa dhammaystiraa. Innagu waxaan rabnaa inaan xogogaal u noqonno hadba sidii ay wax ku suuro gelayaanna qorshaha laydinku daro.
Intaa waxaa ii raacday, haddii aanu baahiyaha yaga ka waranno, lambar one waxa weeye iminka waxa ugu darani waxa weeye biyo la'aantii deegaanka oo ay ka xumaaday hijiinadii iyo haddii eeba ogmayo.
Qasabadihii oo doonaya haddii eeba xugmayo in loo sameeyo, baahidaasi waa kow, lagamana noolaan karo. Baahida labaad oo ah caafimaadka, oo ah in geyd lagu wareejiyo haddii eeba xugmayo, guryona wixii ka dhimanna lagu kordhiyo haddii eeba xugmayo, dadka dhakhaatiirta ah ee jooga ee naloo keenayna guryihii haddii eeba xugmayo martee loo dhiso. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, iskuulka waxaweeye isaguna wuxuu u baahan yahay dayr waxaweeyaan lagu xidho oo lagaga haydamo xoolaha iyo dadkaba. Waa qodob. Qodobka saddexaad ee aan sheegayaa waxa weeye, in badanba waan ka hadlaya, waa saldhig inaannu helno, waayo waxa weeye amni ma lihin. Dadkaa shacabka ah ee miyiga jooga baanu nahay, wixii kastaaba way naga dhex dhacaan, gurmadna loogu yimaado mooyaane goobta lagama kaco. Waxaa intaa dheer, odayaal baa tuulooyinka had iyo jeer hadlaya, odayaal baa lagu ogyahay. Odayaashii waxa weeyaan hawshii way badatay. Markay hawshu badato, haddii eeba xugmayo inaan way ka dheeraanaysaa haddii eeba xugmayo, markaa deegaanka u balaaya dhibtoo way sii farabaanta.
Aniguna wax ka taabanaya qodobka hore waxa weeye inaan waxa weeyaan qodobka u horreeya waa waddada. Waddadu waa lafdhabar. Marka biyaha la helo, caafimaadka la helo, waddo saxa waa in la helo. Shixmaddii iyo baabuurtii way nagu badan tahay, togagii way nagu badan yihiin, waxa weeye biriishyo ma lihiin. Waddooyinka in naloo wixii dee laga qaban karo in laga qabto, horeba mar waana loogu taabto, muhiim bay ahayd. Maantana waxaanu doonaynaa waddadii in
Weyne quruxda badan ayaan ka salaamayaa, weliba tuuladaa ka soo baxaya. Salaan kadib, horta halkan waxaa maraya dowladdii oo dhan, waxaanay u maraysaa maanta maaha codkii, maanta waa maalintii laydin weydiinayay baahiyiinna, waa maalintii wixii idinka baxay laydinku soo celinayey. Maanta inaad baahiyiinna oo dhan ka warrantaan, wixii baahiyiinna ah oo dhan inaad ka warrantaaba maanta la doonayaa. Sidaa awgeed socdaalku weeye, keligiinna maahe, waa gobolka oo dhan, waa dhowr iyo 60 tuulo weeye. Markaa agta loo socdaa taa weeye. Markaa maanta inaa wax allaa wixii arrimihiina ka warrantaan baha asaasiga ayaa la doonayaa.
Dhibiija markii hore waxay ahayd bar caafimaad bay ahayd, ama waxaa loo yaqaano BHU bay ahayd. Dhowaan bay ahayd markii MCH loo bedelay. Halkaa waxaa ka yara muuqatay in baahida la sheegaya, laakiin runtii waxqabadka laftiisana in la taabto oo wax laga sheego waa muhiim weeye, oo waxa weeye iyada lafteeda la taabto ciddii wax ka qabatay iyo cidda gacanta ku haysaba. Xanaanaa laga dhigay hooyadiiyo dhallaankaa, shaqaalaa jooga, hablaa jooga, inamaa jooga. Waxa weeyaan iminka keliya waxa baahida ee ugu muhiimsan ee ka dhiman ee la taaban karaa waxa weeyaan runtii marka ay badan tahay waaxyaha ama qaybaha caafimaadku ugu kala shaqaynayo, qaybaha hooyada loogu shaqaynayo, qaybaha carruuraha loogu shaqaynayo, qolaalku way ku yaryihiinoo waa dhab, waa runtii. Xayndaabka iyo dayrkana iyada lafteedana in loo sameeyo, lasoo xidhaa waa muhiim weeyaan. Labadaasi waa labadan isle ugu muhiimsan in iminka in wax laga qabto. Qolada deegaanka hablaan loo keenay oo umulisooyin ah oo dhowr hablood ahaa, halkaa lafteeda waxbaa ka soo noqdayoo baran saabkiina wuu joogaa, madaxdii kalena way dhan yihiin, iyadana gaar baan uga wada hadlaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa deegaankan ballaadhan iyo dadkan shacbiyaddan faraha badan leh ee halkan degan Tuulo Dhibijo. Sidaa laydii sheegay, mar waa laydin yimaadaayo, waxaa laydinku yimaadaa cod baa laydinka rabaa, ama madaxweyneha loo doonayo ama baarlamaan ha loo doonayo ama degaan ha loo doonaye, cod baa laydinka soo doonaa oo madaxdu iyagoo baahan bay yimaadaan, marna iyagoo wax sida bay idin yimaadaanoo waxay ay u qabanayaan bay idinku yimaadaan. Maanta labadaaba waa ka duwannahay oo waa taa laydii sheegay. Sanadkii hal mar baa oo maalin ka mid a ayaa lasoo maraa dhammaan tuulooyinka 63-ka tuule ee degmada Berbere xukunto. Sidaa awgeed maanta waxaa nasiib u yeelateen in laydin dhegaysto oo codkiina iyo baahidiina la dhegaysto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baahida dhammaystira, laakiin bini aadamku marban yar buu qabtaa. Marka laisku soo noqda marban yarun baa la qabanaya, saasay noloshu ku socotaa. Gebigeeda noloshu waa qabyo, qabya ku bilaabataa, qabyana ku dhammaataa. Marka insha Allahu Insha Allahu waanu qaadaynaa fariintiinan, waxaanu la tegaynaa Berbera, golihii degaankaan hordhigaynaa. Baahiyuhu siday u kala mudan yihiin ayaanu u dooran doonaa, loo kala horreysiin doonaa. Waxaa ugu mudan ee iminka baahida ugu adag waa biyaha. Biyahaas ayaa ka horreeya deer la sameeyo iyo guri la sameeyo, waxaa ka horreeya biyaha. Sida ay u kala mudan yihiin baan baahiyaha u kala horreysiin doonaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo aan noqono kuwa idinka idii adeega oo idinka idii shaqeeya. Sidaasaa inoo ballanaa. Hablaha iyo haweenkuna ha ka xaroodaan qoraxda kuleelkaa, haska guryahoodii ha tagaan insha Allahu. Waxaa naga sugaysaa anuun inaanu soo celino wixii aanu idinka qaadnay, fariintii aanu idinka qaadnay inaan dib idinku soo celino, iyadoo ficil oo dib u soo gashaa sidii kuwii horeba u muuqdeen kuwa dambe u muuqanayana insha Allahu inaan wax ka qabano.
Waan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka labaad, deegaankan waa deegaan ballaadhan, waxaanaan dhulka kale ku soo arag baanu ku aragnay. Waxaa ka mid ah deegaanka dhuxusha laga shidayo oo aan tuulooyinka kale oo dhan kumaanaan soo arag. Waxaanu ku aragnay halkaa godadkii dhuxusha oo ka buuxa iyo dhirtii qoyanayd oo la shiday. Taa waxaanu ka doonaynaa headmanka inuu arrintaasi wax ka qabto. Dadka dhuxusha shidaya ilan tuuladanu bay ka tegeene, dadka la soo liisgareeyo. Deegaankana dhammaanteen waa inaynu wada ilaalinaa. Waxaanu waa dhirtiinnii weeyaan aad hadhsanayseen, waa wixii aad guryaha ku dhisanayseen, waa wixii aad manaafacadsanayseen, waa wixii xoolu cunayeen. Haddii aynu ilaashan weyno meeshu way nabaad guuri doontaa. Markaa taa deegaanka si adag baa loo bilaabinaya laga bilaabo maanta. Waxa aanu ku soo aragnay yaanaan ku arkin. Waxaanu soo aragnay godad dhan oo dhir dhan oo la xasuuqay oo godkii dul yaalla oo weliba magaalada ku dhow. Markaa headmankan ka doonayaa ciddii shiday liiskooda inuu keeno, annaguna waxbaanu ka qabanaa. Taasi waa taas. Ta kale, wixii waxqabad ahaa iyo baahidii aad sheegtay sida wax looga qabanayo, golaha deegaanka iyo maayirkuba way idiin sheegeen, iyaduna saasay ku dhan tahay. Waxa weeyaan nidaamkaa loogu talagalay unbay u socon doonaan. Waxaa kaloo ta saddexaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada. Mar kasta oo halkaa aad wax u baahataan, ciidan baanu idiin soo dirnaa, deg degna way idinku yimaadaan. Intaynu helayno muxuu ahaaye saldhiggii meesha la keeni lahaa, ciidankii la keeni lahaa inta ka horeysa, waan garanayaa dhowr jeeroo horena waan ugu dardaarteen, laakiin waxay ku eg tahay mar kastoo wax nalooga baahdo dhammaan gobolka waanu ka fargaraynaaye, deg deg baa nooga helaysaan ciidan aanu halkaa idinku keenno, wixii howle looga baahan yahana qabta.
Ku biirsaday daacadee dacunka qabyaaladiyo tirsoca ka caaganow deegaankii saaxiliyo dadkaagii wuxuu ku yidhi daronaha noo kaco, daronaha noo kaco.
Ujeeddadaanu halkan u maraynaa waxa weeyaan in dadkii la soo doortay ee deegaanadan laga soo doortay guud ahaan in dub loogu soo noqdo, dadka lala wadaago duruufta. Inta badan markay doorashooyinku dhacayaan waxaa lagu cudur daartaa dadkaanu dooranay kuwii berigiiba nagumay soo noqon. Maanta halkan waxaa laydinku yimi oo laydinku soo noqday in duruuftiina la qoro iyo baahiyihiinna, waana baahidana waxaa loo diyaarinaya sanadka cusub si wax laydinkala qabto howlaha. Markaa waxaanu guddiahaan waxaanu doonaynaa in halkan qof iyo laba guddida ka mid oo maamulka ah inay kelmadaad ka jeediyaan ku saabsan duruufta iyo baahida dhammaan ka jirta deegaanka. Hadhow toolaba gaar loo eegi doonaa waxa muhiim iyo waxaan muhiimahayn, laakiin baahidiinna iyo kooban inaad si kooban u sheegtaan. Marka intaasaan horta idinku soo dhaweynayaa laba.
Marka xigta waxaa weeye baahiyaha jira arlada haddii aanu ka warranno, waxaa weeye marka u horreysa waxaa noogu xun halkan madarasad baa ka jirtay. Madarasaddii macallin baa dhigi jiray. Qola jaaliyadda oo xagga dibadda ku maqan iyo adigu wax laisu jaabeeyaba bisha waanu iska bixin jiray inta badan, oo qoladaasaa noogu deeqi jirtay, annana masaariftaanu ku adkayn. Waxaa dhacday in iminka intii la galay xanuunkan Xuna iminka arlada laga soo sheegaya in elihii ay isxidhaan xagga dibadda, in lacagtii dabeedna annagu da masaarifta waa haynaa, waa ku wadnay markeeda horeba, laakiin waxaa meeshii timi lacagtii dibadda looga keenaya intii yarade waxooga yaroo inaan gunaaho Cabdishakuur cidin u qoray waktigii dhaweyto, haddii Alla ka dhigo way ku yaraatay. Dabeedna wuu iska tegey ninkii markii xaggii dibadda intii loogu biirinay ka goday. Horta marka horeysa kaasaa koowa macallin qur'aan. Marka xigta waxaa jira halka kan iminka dee waxaa ka dhisan meeshii caafimaadka. Meeshii caafimaadka dayr male, albaabada qaar baa burburay. Halkaa waxaa weeye dee waa xidhayin guryaheeda way jiraan, laakiin waxaa jirta xaggii dayactir baa ka maqan. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxaa weeye halkan dee beri horaan waraaqa iyo nidaam gallo, waxaanu waa ka wareegaynaa tuulada yara sheekheena baratay halka si aanu taa nidhi. Weli waxbaa naga xanimay. Waxaa xanimay meeshay ku xaniman yihiin dee horta weli waa hore waanu iska wareysanay, haddii maayirka tahay iyo hadday macallimiintii ay tahay, waa idin wareejinaynaa gunno waxay lahaayeen iyo weeshmane waxay lahaayeen iyo haddii Alla ka dhigo wixii masaxayey guryaha iyo nidaamkoodii waa soo dhammaystireynaa ayaanu isku ogino. Halkaana weli ma hayno. Taasina waa ta afraad. Waa tii saddexaad. Taa inaan ii soo dhawow midow inaan xasuustii baan dee doonaya wixii aynu qorannay inaan wada maro. Marka hore waxaa jira waddada tan dee laga maceeshadoodo in badan baanu ka cabannay. Waa hore maayirku cagafuu noo soo diray, bahashaa ku faraadayga buu yidhi. Inaan hashii aanu ku faraadayga lahayn degama garan waa iskaga durkin laha ama waddada ku hagaajin lahayn. Si yarun bay nooga yar dhex baxday. Waxse ku qabsanay dee waxoogay ku qabanay, laakiin maxaa ka dambeeya? Daaq iyo arladii ay boholo noqoto. Dhulka qaar ciid baa dee haysata. Gaadhi keensanay ee wax noo shaqaynaya bilo yarba ku kharaaba, iska fadhiistaa bahale meel ku wadeegi. Taana dhib baa naga haysta. Waa tii afraad, waa waddada. Inaan taxigta waxa weeye halkan dee ay baanu iska joognaa. Dhallinyaradoo intii hore waa iska saaqido, waxba may dhigan. Waxaa weeye iyagaa isu cadowaba, toorin baa isu qaataa markay doonaan. Qaarna guddiga horeeye waa jiray, qaar iminka haddii Alla ka dhigo kalba dabciya nala qabqabata waana weynaa. Waxay noqotay ilaa Berbereen socono waar noo soo dira gaadhe iyo ciidan nala qabqabta oy baxsii sameeyaan ila meel goob aad joogto maahae. Markay wax yar maqlaan dee meelaha ay ku gabadaan. Taasina waa tii shanaad. Hay inaan haa saldhig baan dhahay meel ammaan inaan waan maray halkaa.
Dalka oo dhan ama gobolka ka mas-uula, hadday maayarkii tahay, maayar ku-xigeenkii, agaasimayaashii waxyaha waxbarashada iyo caafimaadka. Anigu marka ugu horreysa dee horaan idinkuma mahadnaqayo TV-gaad ka maanta wixii aad codsateen horta dee waa laydiin diiwaangeliyey. Dadka iyo dalkaa la qabtaan. Haddii wax idinka dhinmaanaadaan hadhow ha ku cabanin oo dee maayarka iyo dowladda dhexeba togba taagii buu rogmadaa. Ha u malaynina haddii laydin yimi inaanu faraqa dheeman iyo ku sidano daab iyo lacagtii dalka. Waxaa laydinka rabaa horta inaad cashuur bixiyo noqotaan, waa kow. Ma aha inaanu idinka qorro o idinka gurro un. Cashuurta waa inaad bixisaan oo beerahan aad leedihiin tamaandhadaad ka soo rartaan cashuurteeda ha laydinka helo. Xoolaha waa in laydinka helaa. Intaa marka laydinka helo ayaad horta dacwad qaadi kartaan. Intaa waxaa ii raaco aan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Qorax bay haweenku taagayiin, wayna noo codeeyeen mar labaad iyo mar saddexaadba. Idinku gaar baa u mudan tihiin. Wixii laydin qorayna laydin qor. Biyihiina waa haysataanoo de wax waliba biyahay ka bilaabmaan. Biyahaa ku fara adayga horena waanu idin idhi, iminkana waanu idin idhi. Magaalada waxaa soo raaca ganawaaga. Dee hay-aded haynaga gubto iyo dawlad haynaga gubta macquul maahee. Idinkuwa dabka waa qabadsiin kartaana iska qabadsiiya. Horena waynuga wada hadalnay. Magaalada dhexdeedana meel qof mara ma laha ee iska banneeyo kala durka. Maayarku horuu idinku soo diray sarfeey, waxba kamaydaan qabanoo habeenkii markii cagafta idin dhaaftay ayaa dib oo diinni wada celiseen. Arooda iska rara. Yaa aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Subxaana wa tacaala, mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay Maanta kulankeenani cidna cod loo dooni maayo, hawl kalena looma socdo. Waxaa loo socdaa danta deegaanka Biyeley. Wixii suurtagal ah, baahimo dhammaatay, wixii laga qaban karayo in laga qabto. Waa maalintii labaad ee aanu wareegayno. Waxaan soo marnay 18 tuulaan soo marnay, ilaa dhowr iyo 60 tuulo ayaan mari doonaa. Intii kale intii badneed waa harsan tahay. Waxaan doonaynaa inaad fahantaan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad timaadaan, sababtoo ah marka baahida lagu weydiinayo, weliba da haweenka waxba lagama siine, haweenkuna inay baahida qayb ka noqdaan baa la doonayaa, oo iyagu ay soo gudbiyaan oo har tuula ay soo sheegaan baahiyaha gaarka ah ee de ay leeyihiin. Iyagaad moodaa ka damaqsho badan yihiin ragga intooda badan iminka. Marka waxaan qoraynaa waa baahiyihii. Hayrku wuxuu ku soo qoray qoraal buu kusoo gudbiyey, intuu afka ka yidhina waa maqlayseen. Wixii qorshaha sanadka soo socda u geli kara ee wax laga qaban karo ayuuma insha Allahu mudnaanta siinaynaa. Sidaasay magaaladu horumar ku gaaraysaa. Marka sanad walba wax la qabto, baahida mar lama dhameeyo, mar walba in baa la qabtaa. Markaa si aad idii xasuusino, wuxuu sheegay xanaanadan dabadeenna ah inay u baahan tahay in deer lagu xidho oo la kordhiyo. Wuxuu sheegay waddada oo iyana garawaa iyo dhibaata ay ka haysato. Allahuma salli sallam ala caleyh. Wuxuu sheegay cabasho gaara oo macalimiinta iyo waashmaanka iyo nadiifisada oo aan gunno qaadanin, annaguna aan u tirinayno. Marka waan sixi doonaa wixii, waa wax iska fudud taasi, waanu sixi doonaa wixii halkaa ka khaldan. Waxna kagama xidhno, qorshana kagama xidhno, wayn dhamaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo marka lasa saxo. Wixii kalena wuxuu ku soo qoray warqadda ayuumaan eegi doonaa. Marka insha Allahu Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay hawsha aan idii qaadnay iyo xilka aanu qaadnay Ilaahay nagu asturo. Waxaanu Ilaahay ka baryayna inaan noqono kuwa idi anfaca oo wax idin soo gaadhsiiya ee Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun, waxaa naga sugaysaan hadduu Ilahay ka dhigo sanadku markuu dhammaado qorshaha sanadka soo socda in mudnaanta lagu daro shaqooyin. Waxaan doonaya inaan xasuusiya haydhka shaqooyinka joogtada ahi iyagu qorshe kuma xidhnaa. Tusaale ahaan oo kale, biyuhu haddii cilladi ku dhacdo inuu soo sheego unbaa ka xigtaa. Haddii nabadgelyo darra dhacdo inuu soo sheego unbaa ka xigtaa. Waxa aafaydu ku ah oo reer Biyelow iska qaban kara laadihiin oo dhibaataydu ku ah dhuxulaysato waxa la yidhaahdo, suurtagalla ma aha qofka xoola dhaqatada ah geedka xoolihiisu daaqayaan in laga garaaco oo laga gubo, suurtagal ma noqonayso. Hadday badhnaan dhirta nidhaahno ood baynu ku celinaynaa, beer baynu ka dhigaynaa, badhnaan nidhaahno waynu gubaynaa, dee waan isku soo mudhoxsanaa, caydh baynu noqonaynaa. Marka waxaynu ku ladannahay, ku asturannahay waa xoolaheenne. Ha laga dhiidhiyo waxa xun, ha la diido. Waxaynu dadka kaga duwannahay Islaamku waxa xunna wuu iska waaniyaa oo wuu iska wacdiyaa, waxa wanaagsanna wuu isfaraa. Intaasaynu ku soo tanaadnay, intaasay islaamnimadeenna guul ku tahay. Waa daciifnimo haddaad aragto qof odhan kari waaya war waxaas waa xumaan iska daa, qof odhan kari waaya ama sheegi kari waaya danta guud u dhiidhiya, waa iimaankaagaa daciif noqday. Ogow, iimaankaagu daciif uu noqday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo inoo ballana insha Allahu annagaana sugaysaan wixii shaqooyinka joogtada ahna waa wargelinaysaa uun, waana waajibaadkaygii, waana shaqadeedii. Shaqaalaan idiin nahay, waa idiin adeegaynaa. Kuwaa doorateen baanu nahay, kuwaa bacadka u taagneedeen baanu nahay, kuwaa jacaylka kusoo saarteen baanu nahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inu Ilahay nagu keen asturo.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii turnay.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka tarasanno turnay heryadii.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii turnay.
Bulsha yahay.
Bulsho yahay.
Bulsha yahay.
Bulsho yahay.
Bulsha yahay tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha higsiga.
Biyuhu
Ugu horey waxaanu jecel lahay biyaha haddii rig lanoo helayo iyo haddii meel kale lanooga xidhayaba in biyaha ugu horraysa in wax lanooga qabto waa lambarka koowaad. Lambarka labaad haddaan ku daro waxa weeyaan xafiiskan aynu fadhino waxaa noo sameeyey xanaanada, waxaa noo sameeyey jaynihii, qalabkii iyo shaqaalihii uu ka dhiman yahay, cidina nooma furin. Waxaanu doonaynaa qalabkeedii iyo agabkeediiba in iyo furistaba in maanta haddii ay noo yimaadeen dowladdii waanu la kaashanaynaa. Waxaanu doonaynaa inay noo furaan, waayo Berbera halkan waxaa noogu dhow magaalo Berbera. Marka keenayna xumajabintaa Berberaanu doonano, haddaanu halkan imanka ka helo ama lanoo furo waxay noqonaysaa dee nolosha koobaad. Taa waa ku labay. Lambarka saddexaad waxaanu ku darsannay waddada dabaaneed aanu u marno magaalada. Dooxyo badan bay leedahay oo iyo ciid. Nin gaadhi sangeer wata mooyaane gaadhi kale ma maro. Hadduu safar noo siday iyo haddii kaleba gaadhi daneed ma maro. Waxaanu iyadana doonaynaa in lanoogu daro oo aanu lanoo hagaajiyo wixii dooxyada iyo wixii lanooga qaban karaba. Lambarka afraad waxaanu ka dhiganay macallin qur-aan. Meel reer miyi baa meesha yaalla, xoolo jirataa dadkiisa, macallin qur-aankii uu naga maqan yahay. Macallin qur-aan ayaanu doonaynaa in lanoo isagana aanu ku kororsanno, mayo laynoo helaya insha Allah, innagaana u hayna. Lambarka shanaad soo maaha? Lambarka shanaad waxaanu ka dhignay dhulkii waxaa naga qabsaday wax la yidhaahdo garanwaag. Garanwaag waddooyinkii loo xoolaha lagu aroorayeen iyo dadku marayey ama gaadiidku noo marayey waabuu naga qaaday, annagana wuu naga awood roonaaday. Taana ha lanaga caawiyo, aada lanooga caawiyo baanu leenahay, hadday hay-ada la kaashanaysaan iyo hadday dawladda tahayba. Lambarka lixaad waxaa jira xoolo jiratada habar dugaag oo dawacooyinku u badan yihiin baa xoolihii farabaas nagaga haya. Waxaan ku soo koobayaa habarkaa dugaag marba baanu tamalinay inaanu annagu beeshayadu wax iska ururino, haddana dawadii meelaan markaanu doonnay waanu ku weyne. Waxaanu doonaynaa iyadana in habarkaa dugaag ee bahalkaa ee xoolihii naga qaaday in iyadana haddii dawa dee sunteeda lanoo helayo inaanu lanoogu daro. Lambarka lixaad, lambarkii toddobaad waxaanu ka dhignay oo waa ninka biyaha waashmaanka biyaha wuxuu qaataa oo mar lanoo qoray aanu codsi yar geynay 200,000, way ku filaan waayeen. Waa guno wixii magaaladuna way koobantao wax ka soo baxa camal oo biyihii iyo mushaharkiisii u qaybsamo way noqon waayeen. Waxaanu leenahay kaana mushaharkiisa lanoogu qabto.
Duqoodaiyo fulinta iyo dardaaranka maamulnimo, hogaaniyo kala dambayn, xilli isku duubnido, xilliyo isku duubnido. Istadihniyo wanaag udunshaha doobirtele, degmada iyo hawlaheeda, danaha gobol iyo midnimo, dastuur qaran iyo sharciga, dastuur qaran iyo sharciga.
Dirangalabiyaaroor dayaca ka ilaaliye, dalalka ka awdaye, dadaaliyo hawlkarnimo, dadaaliyo hawlkarnimo. Ku biirsaday daacadee dacunka qabyaaladiyo tirsoca ka caaganow, deegaankii saaxiliyo dadka.
Wuxuu ku yidhi doronaha noo kaco, doronaha noo.
Safarkaygani wuxuu daaranaa inaannu xogogaalo helid ugu baxno tuulooyinka ay xukunto degmadu oo aad u ballaadhan oo dhowr iyo 60 tuulaah. Safar aad u dheer baanu ka soo baxnay oo ilaa shalay toole aanu wadnay, iminkana halkan aanu ku sugannahay. Kolley safarka waanu sii wadi doonnaa. Ujeedkaiyaga safarkuu daaran yahay waxa weeye inaannu baahiyaadka asaasiga ah ee tuulooyinka aanu ogaanno. Tuuladan waxaannu ka rabnaa markaa wixii ay dawladdu u qabatay ee qabsoomay halka ay marayaan iyo xaaladdooda inaad ka warbixisaan oo guddida magaaladu ay ka warbixiso wixii loo baahanyay baahiyaadka ah ee weliba kuwa daruuriga ah iyo siday u kala habboon yihiinna in aad guddida u sheegtaan. Sidaas ayaa lagu ururin doonaa baahiyaadka oo lagu horgeyn doonaa golaha deegaanka, dabeetana siday u kala prioritize-aysan yihiin insha Allahu tacaala wax laydinku qaban doonaa.
Dadweynihii codeeyey xildhibaanadan maantaba way ka muuqataa inay dib ugu soo noqdaan deegaanadii laga soo doortay. Way horta way ku mahadsan yihiin, waayo ayagoon bil joogin ayay durtaba dooneen inay xog wadaag la sameeyaan dadweynihii soo doortay. Marlabaadka way ku mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa ayagoo maanta nuugu yimi, ayagoon bil naga sii maqnayn, inay maanta nuugu yimaadaan deegaanadii laga soo doortay. Waan ugu mahad celinaynaa marsaxaadka. Baahiyaadkayga waxaan ka hadlaynaa horta baahida u koowaadana haysaa waa biyaha magaalada yimaada. Waxaa samaysay 2001-dii, waxaa sameeyey Koobi, hay'addii la odhan jiray. Birta biyaha keentaa way daxalaysteen, waxay magaalada cabtaa waa daxal. Waa garanaysaan mas'uuliyiintii deegaanka ayaa tihiin, bir ku jirtay 12 sano meel kulul, 12 sano ayay ku jirtay meel kulul, 22 sano ayay ku jirtay birtan Laalays ay ku cabbaysay. Haddii aragtaan waa yaab lahaydeen waxaan ka cabnay aan ku noolahay. Baahida waxaan sheegaynaa markaa horta in laga bedelo birtan dhuunta biyaha keenta magaalada. Biyola'aan ceelku wuu nagu yar yahay, waa ceel gacmood aan ku qornay gacanta. Xilliga xagaagii baahidiisu naba daboosho, namana kafaysan inay cabitaan ka helo biyo caadi ah. Markaa mar labaadka waxaan doonaynaa ceelka in naloo ballaariyo. Mar saddexaadka, iskuulka magaaladu wuu dayacan yahay, waxaanu leeyahay dayr. Haddii dayr la waayo wuxuu u baahan yahay in shabag lagu soo xidho si loogu beero dhir aan ugu beero. Iskuulkana waxaa naga dhiman laba galaas, suuliyadii way naga dumeen. Marka waxaan u baahannahay in iskuulka loo sameeyo dayr si baahida iskuulka nagu daboolanto dhirta aan ku beerayna. Markii ugu horreysay waxaa noo qabtay maayarka naag fadhiya magaalada, waxaa naga qabsaday tiin, tiinkii wuu naga xagaafay, waddooyinkii magaaladuna wuu noo beneeyey. Berigaa wuxuu nagu caawiyey xabad cagafa, biyahoo naga maqnaa biyihii wuu noo keenay, booyad buu noo keenay intii nala samaynayey ceelka, wuu ka mahadsan yahay. Mar labaadkii halkan u fadhiyaa waxaanu doonaynaa asaasiga koowaad, baahida koowaad waa biyaha, in biyaha laga bedelo asagoo barasaabkii gobolkan u fadhiya beebkan magaalada aan ka cabayna daxalka. Waa bilahu tawfiiq.
Dunya wadiin Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Reer Laalays maanta uma soconno, in badan baan idiin nimi anagoo cod idinka doonaynaa ama cid kale u doonaynaa. In badan baan idiin nimi anagoo wax idiin sidnaa. Maanta waxaan u nimi un keliya inaan baahidiina ogaano oo si qorshaha sanadka loogu talagalo wixii loo qaban karo. Markaa baahiyaha nimankaa noo sheegteen oo dhan waanu qaadaynaa, dhammaan degmooyinkii tuulooyinkaan soo marno o dhan waanu ka soo qornay, kuwo kaloo badanna way noo harsan yihiin. Ilaa shalay waan soo soconnay, subaxii baan ka kalahanay, xalay jidkaan seexanay, imikana anagan caawana weliba guuraan ku baxaynaa, 7 cashaan soconaynaa insha Allahu. Markaa baahiyaha iminka aa noo tiriseen waanu qaadaynaa dhammaantood, waxaanan gelaynaa golaha deegaanka. Macnaheedu ma noqonayso dhammaan waa la wada qabanayaa, laakiin waxaa la eegayaa mudnaanta siday u kala mudan yihiin. Iminka biyuhu waa noloshii weeyaan, wixii la qabanaya waxaa loogu horreysinayaa biyaha, hadday tahay biyo ballaadhin noqoto, hadday noqoto qasabada la qaybiyo, hadday noqoto taangi la ballaadhiyo. Biyaha kolley mudnaanta koowaad baa loo soo qaadi doonaa hadduu Ilahay ka dhigo. Wixii kale raacana waanu raacinaynaa, oo waa laba qayboodoo waxna waxay nagaga xidhan yihiin miisaaniyadda, waxna waa shaqa maalmeed la qabto oo mas'uuliyadda guud ee aan gacanta ku hayna ka mid tahay.
Marka iskuulkana waan ku talagelaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyadana waan ku talagelaynaa in deer lagu xidho oo qorshahaan ku darsan doonaa, biyahana waan ku darsan doonaa Cabdullaahi ka dhigo. Saasay noo ballanaa insha Allahu. Maanta annagaana sugaysaan Cabdullaahi ka dhigo. Ilahayna waxaan ka baryayna in Ilahay nagu asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda aad noo dhiibteen, noqonana kuwa aad ku farxdaan oo aa intifaacsataan oo wax idinku soo celiya Ilahay naga ilahay.
Aroortii aada dogsanay